Weligii ismaan lahayn CK tadawada fadhiistay baa video sameynaysid. Adiga kaa garaad maxaa islahayd?
Ani kaamirada yaabana ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaan akhyaarta meel walba dunida. Video aada u qurux badan, farxad badan, maasha Allah ah, macnaha oo ay soo duubeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad maaragtay iiga farxiyey. Maxaa yeelay wuxuu iiga farxiyey labadaas dhalinyarood. Laba dhalinyaro waxay ahaayeen ma aana isku arkinba weligay iyagoo wax isla duubay ama iyagoo isgarab taagan ama iyagoo isla hadlaya. Hadday isla hadlayaana ay ahayd inay hawada isku soo marinayeen dagaal. Maasha Allah, kaas oo dagaalkooda maanta kusoo gabagaboobay dalka Austria. Maasha Allah, dadkaasina waa Dirisle Cabdi iyo CK. Horta dadku way isdagaalaan oo bini-aadamka waxaa la yidhi carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waana la isdagaalaa. Laakiin labadaas wiil maanta waxay garteen ama ay maskaxdooda ka keeneen inay heshiiyaan. Heshiiskaasna waxaan malaynayaa inuu yahay mid ay iyagu maskaxdooda iyo maankooda ka keeneen inay walaaltinimo dhaqdaan. Labada wiil tirada ku darso waa laba wiil oo maasha Allah ah, waa laba wiil oo maanta aan dhihi karo waa labada wiil ee youtuberada Soomaalida marka laga reebo YouTubeleyda heesaha lasoo geliyay, kambaniyada heesaha lasoo geliyay. YouTubeley lama dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa waa channelo furan, laakiin youtubero soo fadhiista, muuqaalkooda la arko, wax soo tabiya, reactiono bixiya. Labada qof ee ugu horeysa, labada qof ee ugu subscribe-ka daawashada iyo dadka badan leh oo maanta heshiiyey, maasha Allah. Waxaan idin leenahay walaalo ahaada, wada jirkiinana waan jecelnahay. Qof walba waxaa laga rabaa qalad sameeyo inuu qaladkiisa uu garto, uuna maaragtay qofka walaalkiisa iska raaligeliyo. Haddaad xumaan wax ku raadinayso, waxba kuma suurtoobayaan, laakiin haddaad wanaag wax ku raadinayso, wax walba insha Allah ilaah agtiisa ayaad ka helaysaa. Waxbaa dhihin wanaag waxba kuma helaayo ee xumaantii aan ku helaya. Waxaa ka wanaagsan haddii aad rabto 100,000 oo xumaan kugu daawata, waxaa ka wanaagsan 10 qof oo wanaagaaga daawata ayaa ka wanaagsan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, maasha Allah, maanta hadalka ma dheereynayo, maxaa yeelay walaalaheena iyaga ayaa wax walba inoo faahfaahin doona. Iyaga ayaa maaragtay walaagooda iyo walaal maaragtay siday ugu soo heshiiyeen iyo qaabkii ay ku heshiiyeen iyo waxay isku haysan jireen intaba iyaga inoo faahfaahinayo. Anigana waxaan idin leenahay daawasho waxaan wasla daawanaynaa. Marka waxaan rabaa laakiin inaan fariin yar u diro dadka aanan aqoonin dadka markay isku xanaaqaan sida loo dhaho "Walaalow, waan kaa qaldanaa ee aan heshiino." Haddaba haddaad qof isdagaashaan, waad u tegi kartaa, kadibna waxaad dhihi kartaa: "Walaalow, qaladkii hore u dhacay, haddii aan heshiino, heshiiskeenana aan wanaag ku raadino, seed u aragtaa?" That's all. Waa intaasoo keliya. Intaa oo keliya markaad samayso, qofkii waxaa laga yaabaa inuu isaguba u baahnaa inuu maaragtay ku raaligeliyo, kaa cabsanay, kadibna raaligelinta halkaas ayay ka dhacaysaa. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad qof raaligeliso, ha sugin intuu isagu ku raaligelinayay, waa inaad adigu u tagtaa ood raaligelisaa. Maxaa yeelay way wanaagsan tahay, cabsi ma ah adiga inaad
Kaamirada laftirkeeda aaba yaaban.
Waxaa u malaynaa haddana qaldinay video inuu noqon doono videogii ugu like-ta badnaa marka laga rabo heesaha qaar.
Marka laga yaabo, laga reebo, uguna yaabka badnaa raaci. Wallahi been maa, wallahi aniga naftirkeyga ma aaminsan oo hadda waa isla fadhiyaa mogta maanta dhaa sheekeysanay, laakiin kaamirada markaa fiiriyo waa qosle.
Kaamirada niyo ani horta waalidu igu soo yeli dejisaa markaan u kaada, sida kale caadi saa waay marka kaamirada shado Cabdi miyo Idrisa loo.
Sax waay, sax waay, sax waay. Kaamirada markaa hor istaagto qof kalaa noqonaya sidaa markaada hore caadi u tahay. Dad waxaa jira oo banaanka qosol miiran ku ah oo anagana af Soomaali badan kaamira markaa soo hor fariisidno.
Ka cabsanayni.
Ka cabsanaya, way jiraan, way jiraan.
Waraa qaar astahay baa jira wallahi inta soo wareega maarata marka maqaaxiya meel la fadhiisaa ninkaas inuu talent leeyahay Wuu fiicnaan lahaa kaamirada ku qabanoo ga ga Ka dhamaatay.
YouTube u baahan yahay. Eber. War mahay, war mahay, war mahay.
Marka ugu horeysa waa salaamina asxaabta. Waa markii ugu horeysa aniga CK kasoo muuqano video.
Team Diris lahay maxay
Yaab dotcom ba weli
Haddaa og tahay muuqaalka kugu yaabka badnaa YouTube inuu yahay, like sar.
Kolley.
Horta mar laba islaam way baxrumi horta.
Istaag jeedo eegnaa.
Mr. Like yaa baa
Ninkii joogay baa yaabanaysa, bal waxaan dheer tahay mar labaad islaama fahmaysaa.
Horta dadku way yaaban yihiin kulli, waxay isleeyihiin labada nin dee laisma lahayn inay Video wada samayn doonaan ama meel ay kasoo wada muuqan doonaan.
Aad iyo aad.
Horta waa ku faraxsanahay inaan is aragno.
Aniga xitaa aad ugu faraxsan.
Ani waa hore isku keeni misaa sheegtay 2018-kii baa markaas aragnay, inaguna macnaha video waxaa isugu yiman Meel baa soo aragnay, anna waa socday,
Aad iyo aad. Inaan Baanof isku aragnay.
Meel macnaha tareenada waxaa laga raaca kuwan baano fahmayno. Marka markan laakiinse waxay noqotay macnaha dee macal heerka aan waagaa gaadhsiisanin imika ma gaadhsiisanin.
Waxaa is leenahay xoogaa waa waaweynaan.
Meel walba waa ka wiyaane, dhanka horumarka iyo dhanka daadaba.
Video waxaa arkayay adoo ma nin qofka ku wareysanayo mooy adoo dhahaayo de qofka markuu weynaado waxbaa iska bedelaya. Run waa horta. Hadda waxaas dhigi karnaa dee waa weynaanay, hadday magac ahaan lahayd, hadday da ahaan lahayd, qofka damool aa weynaatidna caqliga ku kordhaya baraa. Shalay intaa joogto masi ahaanaysid.
Iminka dadka qaarina yaabiin laga yaaba isla inuu labadani dee wax isku qabsaday si fiican umaan ogeyne.
Si fiican.
Labadin horta maxaa arrintan ka dhigay Dirisle Cabdi ka wadadka ugu neceb social media?
So many So many years.
Ya in badan.
Sanado badan, sanado badan. Horta marka ugu horeyso waa kuu mahad celinaa, waxaan kugu mahad celinaa haddaa adi jiri lahayn anoo la horumarkaan ma gaari lahayn. Markii runta laga hadlo, macnaha ani ada horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaaltan nin walba tiisa u raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo laisdaba galo, ma ahayn in maaragtay saa adiba u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani mar YouTube-ka waxyaabaha qaar waa isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaami. Amba saasa iga ahayd. Eeg, shaqadeenna iyo xifaaltankeenna ninba ninka kale inuu maaragtay yaro garbiyo ha naga dhexeyso oo maaragtay xifaaltan ahaan meesha ha naga joogto, laakiin nacaab kale oo gudaha iyo si kale inaan isku raadsano oo kaamiradaas dhaafsiisan ma jirin. Siduu ninkaan hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta wallaahi ma umaleynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahayn, waayo
Waxaa oran karaa Messi Cristiano ma oran karaa.
Meesha hadda adiga aad iyo aad, wallahi aad iyo Wayba tahay YouTube markii la fiiriyo.
Waa oran karaa.
Haddii la yiraahdo maanta la iweydiiyo, la dhaho YouTube-ka qof aad is leedahay maanta wuu kaa dadaal badan yahay ama wuu kula dhigaa, wallaahi runta Ilaahay aa jeclay, waxaa arkayay adoo dhahaya niyo waxaa bartaa, haddana maalinta saddex video soo dhigaa, ninkaan nin adag waa dhihi jiray, brother.
Ha, waagii hore.
Ha, adoo ka sheekeynaya
Aniga oo wax baranayaa samayn jiray videoyaasha.
Hadda kahor video aa reaction ka bixiya ka bixisay aa waxaa arkay adoo dhahayo haddaan kasoo galay waxbarasho miya iskool ka imaaday, haddana waxaa isdhihi jiray this guy asoo iskool iyo waxbarasho ka imaaday saddex video sameynaya. Marka wallahi horta waa baasha waa la isku qiraa. Waxaa ahayd nin aad u dadaal badanaa ahayd dee 3 sano ilaa ku dhowaad 4 sano tartan soconayay, xifaaltan soconayay oo aan kaamirada dhaafsiisaneen. Isheeg, maxaa la yirahdaye, dadaalkaaga iyo juhdigaadana wallahi horta niyow ani waxaa waaye I'm so proud of you, brother. Waxaa waaye markii ay noqoto kaamirada gudaheeda, been kuma sheegayay, waxyaabo fara badan oo aan kugu qaato way jireen. Xitaa haddadan adoo ii ogeyn waxyaabo fara badan oo adi dabeecadaada ah oo aan dhahay niyow wallaahi xilligaan la joogo ninkaas wuxuu sheegaya way saxan yihiin oo aan kugu arkay way jireen. Waxaa kamid a fikradahaas, hadda ka hore waxaa lagu weydiiyey adi niyow maxaad ku nacab tahay in oo amaba youtubero fara badan garabkooda lagaaga arki waayo ama la shaqey waayo? Waxaa ku jawaabtay nacaab igama ahan ani, laakiin waxaan jeclahay in ani aan iswado ama waxaa jeclahay fikradahayga inaan wado as camal ku jawaabta adi. Somehow marka loo fiiriyo way fiican tahay inaad dadka dhex geshid, laakiin ani ahaanteeda la joogo markaa fiiriyey.
Waxaad doonaysaa sida anu ahaa inaad noqoto.
Markaa fiiriyey, ma fahamta si fiican.
Taas haddaan imika su-aalkaas iyo dheh weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa macnaha waxaad kartid inaad noo sheegtid, waxaad karin ma karitid, ma fahmaysaa?
Si fiican.
CQ dadku arrin bay ku yar yaqaanaan oo macnaha baanka soo hadlay waaw ah. Waxaad tiraa mar walba dadkan macnaha kulli dadkaas dee dadna waa la garanaya, waa qaar la yaqaano, qaar lama yaqaano, qaar baa horumarkee ka xun baa.
Aad iyo aad, adoo ka hadlaya xitaa waa ku arkay.
Marka waxaan jeclaan lahayn anigoo maanta ku ag fadhiya, adoona magaciyo waxaa la sheegay.
Adoo la sheegay inaan dul martid.
Horumarka haa laga xun yahay sheegaysid, sideed ku aragta? Macnaha waa qofku waa inuu dareemaa siduu wuxuu fahmaysaa?
Inuu dareemo, Aad iyo aad.
Marka maxaad dareentay oo isku tiriniyo horumarkaaga dadkan wallaahi kasoo jeeda ka xun yahay, macnaha inaad horumarkaaga?
Okay, wallaahi waxaan dareemay waxaa ka mid ah dad aanba ka filaynin in ay xumaan ii hayaan oo xumaan ii qaaday. Horta ta ugu weyn oo keentay xitaa anoo ugu talagelin inaan dhaho dad baa niyo maaragtay horumarkeyga ka xun iyo Waxaan arkay qofka maanta markaa isku dhacdaan ama wax isku qabataan aad ka filaysid beri inuu meel kuusoo fadhiisto, haa, macquul. Laakiin waxaan arkay hal maaha, laba maaha, dad fara badan oo aan dhihi kara xitaa waxbay kaa faa'iideen, garab baad soo siisay, maanta meeshay joogaan gacan baad ku lahayd, oo waxaan arkay anoon ka filayn. Soomaalida waxay tidahdaa nabaraa filaysa xanuun male. Anoon ka filaynin ayagoo waxaan arkayba listiga cadowgeyga ku jira. Waa ta aan ku keenay marka aan ku dhaho wallaahi wadadan aan ku socdo dad fara badan baa ka xun. Sababtaa dhaho aan u dhaho taasaa keentay. YouTube-ka way dhacdaa mararka qaar qof aadan garanayn. Adi xitaa waa arkay adoo reaction ka bixinaya kuwa hadda kahor waxaa arkay hees cay kuu soo qaaday. Reaction ka bixinaya waa arkay. Ma la yaabaysa markaa caan tahay qof aadan garanayn inuu kusoo caayo? Taas way iska caddahay. Way dhici kartaa qof aad ka subscribe badan tahay inuu kusoo qaato, ayadoo micnaheed ay tahay qofkan dee kuusoo jawaabo, meeshaas aad xoogaha iska qabsi ka heshid. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qof aad garanaysid caawin kuula yimid, aa caawisay, beri adoon ka filaynin asagoo kugu dhegan arag. Taas waa ta aniga aan isdhahay there is a reason aan u dhahay dadkan waxay ka xun yihiin meesha ku socdo.
Okay, sax, waa fahanay. Imika mid kalena way jirtaa, waxaa jirta dad danaystayaala, waad ila aragtay kulli.
Aad iyo aad iyo Waa sababta ana hadda kugu raacay fikradda ah inaad keligaa socotid.
la yara yaabay baa jirta. Waan yaabay. Good.
Eeg, hadda kaamiradana waa kaaga sheegay, kaamirada intaan imaanna waa kuu sheegay fikradaha aniga aan kugu qaatay oo hadda aan go-aan ugu gaaray collaborationkan fara badan iyo dadka dad badan oo waxaa arkay isu dhahaayo adaa kuwii taraala, dad badan oo dhahaya arkay ninkan meelaha uu tegey iyo dadka qaar uu la shaqeeyey maxay isugu dhaceen.
Horta Aha, dad badan saas isleeyihiin ba.
Aad iyo aad, ma fahamtay? Marka waa sababta aan fikradaada ah inaad keligaaga waxaa wadatid aan kugu raacay, waayo waxaan iri niyahow dadkan markii ay noqoto subscribe loo ordayo aad la soo shaqaysay, waad ka wada horeysay subscribe.
Wixii baa haysaa.
Maanta haddii la dhaho dee hebel iyo hebel iyo hebel aa la shaqeeyey, ayagun baa dad iga faa'iiday, hal qof baa Allah ka dhigay, anugu waxba kamaan faa'iidin.
Macnaha waad ka lambara badan tahay markaa dee, maadaama ay adu ka lambara badan tahay, iyaga baa kaasii faa'iiday oo la odhanaya halka qofkan uu sii keeyo wax ka sameeya ama uu keenay waayo.
Ayagun baa Aad iyo aad, brother. Marka iyaga arkay baa waxaa iri niyahow yaa kaamirada kuu daara? Cidna. Yaa reactionka kula bixiya? Cidna. Yaa kuu edit gareeya? Cidna. Fikraddan kugu raacay taasaa kow ka ah, in naftaada adi keli inaad totally-ba, waayo bini aadamka intaa ka fog tahay ayay eedooda kaa yar tahay, brother.
Been ma.
Muhiimadda hadalkaygu waxay tahay bini aadam ma wada qanci kartid. Waa sababta ee u dhacday CK meelaha u tegay dad dhahaya arkay ama dadka u tegay maxay gadaal dambe isugu dhaceen.
Totally,
Haddaa dhahdid bini aadam waa wada qancinaa, ala haray, brother.
Horta taa danaysashana kuu sheego, anuu dadkaan isnaqaani caanka ayna badnayn, laakiin waa dareemaa marka qaarkood. Macnaha waxyaaba aad dareemis baa jira oy dadku macnaha inaad tahay la aragtini mooyaane, qof baa wax ii samee ayuu ku odhani, waad u samayni, haddana marka lagu koran wax ii samee, waad u samayni, marba wax ii samee ku odhan, miyaad ku odhan ama Wuxuu ku odhanba ninkaas waa no ma filna ninkaas.
Halkaa markaa. Kaada marka.
Nin aad u xun weeyaan.
Ha, adiga waxaa laga yaabaa
Ilaawaa labadii kale ama saddexdii kale usoo samaysay egada.
Aad iyo aad.
Adoo intaasoo dhan ninkaa wax usoo sameynay oo hal mar miibaad ku odhan ama waad kari weyda ama waqti badan ama maalintaa muulkaagu caadiya maaha, miibaad odhanay waa Ah, waaba ninka wuxuu yahay ninkaas.
Maalintaas cadowgiisa ka Okay.
Arrintaa waad laan soma ama dad badniya maalinta aragay.
Maadaama arrintaa adiga ay tahay waradiriislo ii sameey inuu dhaha laga yaabaa xitaa aadan la kulmin. Aniga waxaa dhacday, brother, dad aan la kulmay. Aan dabeecaddeeda waxay iska tahay qofka markaa isbarano ma isyara xirxiro, waxaa ula dhaqmaa sidii inaan muddo isnaqaanay. Dadkii laabta calooshaan ugala hadlay, war anigii waaba u kala kicinooyaba, ma fiiri, difaac uguma jiri, waa kuu soo wada baxay. Waxaan kuula dhaqmayaa saaxiibkey oo kale. Hoteelkeygii baa magaaladaada imaada, hoteelkeygii baa imaanaysaa, ma iska kaa xiraayo. Durbabo waxaan bilaabaa in aan maaragtay meeshaa doono ku raaco. Deedna waxaan arkaa qofkii inuu intaa yar dabaalnimo kala dhex baxo. Qofkii waxaan arkaaba aan ka dareemaya caadi inuu doqon iyo malay igu daneysanayo. Maanta haddaan Dirisla u imaado, hadda Dirisla fadhigaanaan wada fadhino, haddii aan wax wada sameyno ama video kale aan sameyno ama isbuuca isla joogno ama aan wada baxno, haddaan dhahno aniga ninkaana maanta youtuber ah isbuucaan wada joogayna ama waxaan sameynaynaa, Dirisle waa in garasho uu yeeshaa. Haddii aniga aan wax u sameeyo, waa inuu dhinac kale wax ii sameeyaa. Laakiin Dirisle hadduu noqdo anoo anigii wax iga faa'iidaya dhinaca kale inuu aniga un maaragtay dabaalnimo ka fahmo, maaragtay furfurnaanteedi. Marka isla markii dadka markaan arko, dadka qaar waxay sameeyaan, way xishoodaan, markay baxaan ayay qoraal u qoraan ee block saaraan. Ani meeshaas uu joogo Ayaan buu uga dhaqaaqaa wejigu, aan wejigu bedelaa, ma sugo. Taasaa keentay marka dad fara badan oo dadka waxaa moodaaba in aadan u baahnayn inaad u sharaxdid qofka adiga xarash waayo, qofka kale already way og yihiin, ma garanaysaa? Marka dadku dadka ay og yihiin oo hadda ay arkeen, horeyna aan u wada shaqayn jirnay, haddana aynan isku fiicnayn, oo weliba ani dhinacayga laga dareemin oo dhinacooda laga dareemay, waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah in aan naxariisteedii iyo qusalkeygii iyo gudaha aan galay doqonnimo inay kala dhex baxeen. Deedna waa jaray, brother. Isla markiiba waa jaray. Deedna waxay bilaabeen saa hadda sheegaysid inay dhahaan ninkaas xaasid ma jirin.
Waa arrin aan arkay anoo eeg hadda ma dadbani, haddana waa arkay. Adiga iska miloobid adu waxaad la kulantid Ilaahay.